Waa idin salaamay yaa ikhwaani wa akhawaati. Doqontu qofka ay ka adkaato kama kacdo mar hadday dhulka dhigato. Ninkan wuxuu isdhahayay dowladnimada la dagaal, laakiin wuxuu fidno la dhex galay iyo qabqablanimo dadkii Soomaaliyeed iyo qabaa'iladii Soomaaliyeed oo dhulkoodaas nabadda ugu noolaa. Maanta haddii dowladda Soomaaliyeed ama ciidan ka socda dowladda Soomaaliyeed oo meelaha shufto iyo tuugo iyo dad uu bursa lahay, wuxuu isla soo taagi lahay oo qayli lahay oo qabiila lagu duulayaa ama gooni cid qabiil gooniyaha lagu duulayaa. Marka maanta muxuu sameynayaa? Wax asaga uu sameynayo waa sax, waxa asaga kasoo horjeeda waa qaldan yihiin. Laakiin asagu markuu xumaanta iyo qaladka iyo dagaalada iyo dembiga sameynayo waa saxan yahay, waa sharci. Waxa macnaheedu yahay waxa weeye master isla saxane, waa isla saxane, waana waxa lagu yaqaano qofka waalan, qofka doqonka ah, qofka maangaabka ah. Waxaa muuqata ninkan inuu yahay fidno loo soo diray dadka Soomaaliyeed. Waxaana meeshaas ka muuqata ninkaas meeshaas hadduu dadkan ka adkaado, shacabka meeshaas dhulkaas degan Soomaaliyeed inuusan ka dul kacayn oo iska dul fadhi doono. Maxaa yeeley waa wax loo soo akhriyey oo laga soo siiyey Abu Dhabi. Wuxuu rabaa inuu kasoo koobiyeeyo halka oo la yidhahdo dadkan dul fadhi, midaad disho iyo midaad gumaysata ka dhig, xoog ku hayso. Xataa haddii maaragtay aada weyso wax ku dagaalama ama wax kuu shaqeeya, soo aruurso. Waxaa la soo baray xaftaryo, waxaa la soo baray Colombiyaan iyo balaayo. Waxa weeye qofku markuu yahay qofka muqaadaraadka iyo waxamaandooriyaha iyo lacag dhaqidda iyo tuuganimada waa sidii maafiyo. Waxaa lagu tilmaami karaa inuu yahay maafiyo ku xiratay maafiyooyinka adduunyada. Marka dadka Soomaaliyeed oo meeshaas degan waxaan ugu talinayaa inay iska dulqaadaan doqonkan dul saaran. Maxaa yeele wuxuu hortaagan yahay mustaqbalkooda, horumarkooda, soomaalinimadooda. Dadkana wuu nacsiinayaa, wuxuuna u abuurayaa xumaan aadna qabin, adinkoo sharaf leh oo dad aad iyo aad sharaf u leh, inaa wax aan sharaf lahayn ay dusha idinka fadhiyaan waa nasiib darro. Dadka Soomaaliyeedna waxaa uga digayaa meel kasta ay joogaan inay dad sharaf leh ay doortaan, madaxna ka dhigtaan, xilalkana u dhiibtaan. Waa idin salaamay.